Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa daahfuray dood cilmiyeed ay iska kaashanayeen hay-adda Saydaafo iyo Midowga Yurub, waxaana kasoo qayb galay ardayda jaamacadaha gobolka. Waxaana kulan aqooneedkaas lagu gorfeynayay sidii dhalinyarada gobolka iyo weliba ardayda jaamacaduhu ay door muhiim leh uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta nabadgelyada. Waxaana barnaamijkaasi muhiimada uu guud ahaanba bulshada gobolka u leeyahay faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Saydaafo Cabdisalaan Ibraahim Ducaali.
Tababarkaas saddex ujeedo ayaan ka leenahay haddaan nahay hay-adda Soydaafo. Ujeedada koowaad waa kow, waa inaan sameyno wacyigelin, wacyigelintaasoo aynu ku wacyigelino dadka muhiimadda ay leedahay in dhalinyartu ay ka qayb qaataan dadaalada nabad dhalinta iyo nabad ilaalinta ee gobolka Sanaag. Number kow, ujeedadaasay leenahay. Ujeedada labaad waxa weeyaan ka dhalinyar ahaan inaynu isla falanqeyno islana jaangoyno caqabadaha inaga hor iman karaya ama inala soo gudboonaan karaya haddaynu isnidhaahno waxaad samaysaan ka qayb qaata dadaalada bahalka nabad ilaalinta. Ujeedada saddexaad aynu kulankeenan iyo hawsha aynu doonayno inaan qabano aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu isla jaangoyno hababka ugu macquulsan ee maanta ka dhalinyar ahaan aynu kaga qayb qaadan karno. Habkii caqabadii baynu gaaranay, sidaynu uga gudbaynay baynu gaaranay, haddana habkii aynu marinay ayaynu doonaynaa inaynu isla jaangoyno.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada gobolka oo dhinaciisa iftiimiyey doorka muhiimka ay ka qayb qaadan karaan ardayda jaamacaduhu, iyadoo halkaasi ardayda jaamacaduhuna halkaasi aragtidooda ay ka dhiibteen.
Meesha lagu furo maskaxda iyo maanka bini aadamka keliya maaha meel goob wax lagu barto, waa meesha ay kasoo baxdo dad soo saarta dadka hogaamiyeyaasha, waa meesha soo saarta waxa weeye dadka noqda waxa weeye aqoon-yahanka, ama aqoon-yahan diimeed ha noqdeen ama aqoon-yahan kale oo dhinacyadii kala duwanaa ee aqoonta ha barteen. Marka kaalin muhiima baynu ku leenahay arrinta nabadda. Marka dialogani wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeye ahmiyadda koowaad xoojinta ay dhalinyaradu ka sameyn karaan, maxaan ku dhahdaye, nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada, iyo kaalin intee leeg bay, maxay yihiin caqabadaha ka hor iman kara, maxay yihiin fursadaha jira ee u saamaxaya waxa weeye inay kaalintooda ka qayb qaataan.
Dhalinyaradu waxa weeyaan markaad doonaysid inaad cilmi baratid ama aad doonaysid inaad noloshaada horumar gaadhsiisid, ma kuu suurtoobaysaa iyadoo gobolkaaga ama meeshaad ku nooshahay aanay nabadi ka jirin inaad wax baratid? Waa maya.
Dhalinyaradu haddii ay isu timaado oo ay goobo isugu yimaadaan, waxa weeyaan waa dadka keliya ee fikirka keena, ee fikradda cusub keena, ee wax hal abuura, hadday nabad tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday wax kale tahayba. Qofka u horreeya oo dhalinyarada ee keena, qofka u horreeya ay ku dhalato nabaddu waa wax fiican ee garanaya waa qofka dhalinyarada.
Waxa weeyaan in la sameeyo waxa loo yaqaano association ama organizationno ka shaqeeya nabadda. Organizationadaasi waxay qabanayaan wacyigelinta, inay dadka ku wacyigeliyaan muhiimadda ay leedahay nabaddu. Qodobkaasina waa qodobka ugu weyn aan isleenahay wax weyn buu ka geysanaya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada jaamacadaha dhigtaa ee gobolka Sanaag jooga aada waxaan ugu mahadcelinayaa kuwaas reer Sanaag baa reer Ceelafweyn bay ahay arrintaa gale. Kuwa Ceergaabo joogaana way ka shaqeeyaan hadday jaamacadaha tahay. Aada iyo aad bay u degan yihiin run ahaantii oo uga shaqeeyaan nabadda, nagala shaqeeyaan haddeerna. Waxaa waddanka ka dhaca ardayda jaamacaduhu haddeer baaq bay dirayeen maalin dhaweyto ay u dirayeen xabad joojinta Ceelafweyn. Odayaashii guurtida ah ee waayeelka 120 baa siiyaan mushaar caaqil oo qabaa'ilka Sanaag ku abtirsada ku jira. Ma dirin weli baaqi nabadgelyada. Marka horta nabaddu innaga waxay noo tahay dhalinyaro. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu nabaddaa ka wada shaqeyno ee aana isweydiisaan haddeer tababarkaa laydiin furay, doodihiina aad ka jawaabtaan oo isweydiisaan bal waxa meeshaa kusoo wajahan iyo say tahay nabaddu iyo nabaddu cidday wax u tahay. Nabaddu waxay u tahay cid dhalinyaradiina maanta wax baranaysa. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, hay-addan aad baan ugu mahadcelinayaa. Doodu way idin furan tahay.
Hay-adda Saydaafo ayaa iyadu ah hay-ad ka howlgasha guud ahaanba gobolada Somaliland, islamarkaana ka qayb qaadata horumarinta nabadgelyada. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.